33 guuradii ka soo wareegtay markii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay 1991-kii 18-kii Mey oo ku beegan maanta ayaa guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga xusay. Degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa kumanaan ka mid a shacabka degmadaasi ay iskugu soo baxeen shaaracyada degmadaasi Garadag, iyagoo ruxaya calanka astaanta waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhigyo iyo heesaha toolmoon ee maalintani loo qaaday. Ayay socod luga kusoo mareen shaaracyada degmadaasi Garadag, kuwaasoo horkacayeen maamulka iyo mas-uuliyiinta heer degme degmadaasi Garadag, iyagoo iskugu soo biyo shubtay geedka nabadda ee ay ku caanka tahay degmadaasi Garadag, halkaasoo khudbado wax ku oola ay uga soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadaasi oo iskugu jiray cuqaal, waayeel, waxgarad iyo haldoorka degmadaasi Garadag, kana waramay ahmiyadda ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay maalintan iyo wixii loo soo marayba. Intii ay munaasabadani socotay ayaa sidoo kale iyaguna kooxaha ka midka hidaha iyo dhaqanka ay soo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo ay ku maaweelinayeen bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Somaliland ugu horeyn, Somaliland meela joogta waan u hambalyeynayaa, qurbo joog, qolqol joog, si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa reer Garadag. Hambalyadaa kadib, Somaliland waxa weeyaan waa dal jira oo jooga. Somaliland waxay ka qaadatay xornimadeeda Ingiriiskii 1960-kii. Dabadeedna calankeena aynu qaadnay, waxaynu geynay Muqdisho innagoo calankeena sidna, waynu saafgaran weynay. Waxaynu dib la soo noqonnay 18-kii May baynu dib la soo noqonnay calankeenii oo aynu noqonnay jamhuuriyad jirta.
Toodana ay u soo qaadanayaan, sida ay midnimada u muujinayaan, sida cadowgoodu uu ugu naxayo, sida ay u midaysan yihiin iyo sida ay u qiiraysan yihiin iyo sida ay u qadiyadaysan yihiin. Hadalka waxba la badin maayo. Maanta oo kale waxa weeye waxaa xusid mudan in loo duceeyo shuhadadii maalintan oo kale ku astaysnayd.
Iyo hiilka Somaliland ay isla barbartaageen iyo jiritaanka Somaliland sida ay u soo uga soo diyaargaroobeen dhallinyaro iyo waayeelba, aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan
Salaantayda labaad waxaa ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ugu horreeya. Wixii Somaliland ah ee xuduudka Somaliland naga dhaxayo ee iminka qulquladda yarina dhex martay, iyaga waxaan leenahay ama Khaatumo sheegta ama SSC sheegta, Somaliland baa tihi.
Ugu mahadsan yihiin. Garadag waxay caan ku tahay abaabul, wada shaqayn, ismaqal iyo wax wada lahaansho ayaa caan ku tahay. Garadag taariikhdeeda waa laga soo sheekeeyey, meel hadal lagu dhammayn kara maaha, taariikhdeeda ma aha. Xilli fog oo 64-kii ayay waxay qaadatay degmanimadeeda.
Waxay ku dhalatay oo ka timi dhibaatadii ina dhex martay innaga iyo kuwii aynu walaalaha ka dhigannay ee aynu dawladnimadeennii la qabannay ee Xamar Koonfur. Dhibaatadii ina dhex martay baa waxay kaliftay dagaal muddo dheer soconayey natiijadiisii inay noqoto dawladdii xornimadii aynu tuurnay inaynu dib ula soo noqonno 18-kii Mey. Taynu dabaaldegaynaana waa taa. Sideed dowladnimadii aynu Xamar ku tuurnay waxaynu u geynay nimanaan gob ahayn.
Allah ina siiyo dawladdana, Ilaahay inoo wanaajiyo dawladda. Ee qodob baan u kacay, Cabdi Mire qodobkiisa waa qodob raacayaae. Dawladda nin kasta oo sharaxan, nin kasta oo musharaxi, Cabdi Mirow malab buu gacantaa ku sitaa aan run ahayn. Malab baan ku daajinayaa buu yidhi, mana jirto, waxba kama soo baxaan. Ninka ugu wanaagsan waa nin sidaa Muuse Bixiyeyna keen dalka u ilaaliya oo kale un weeyaan.
Waxaan maanta aynu u soo baxnay maalin maalin walba waxay leedahay magac. Maanta waa faystadii Mey. Mayna waa maalin ay dadka reer Somaliland la jecel yihiin, dad badan oo adduunka ku noolna ay maanta neceb yihiin.
Maalin mucaarad leeyahay maaha, maalin muxaafid leeyahay maaha, waa maalin qaranka Somaliland, dadka reer Somaliland wada leeyihiin. Waa maalin runtii hawl badan iyo dhib badan loo soo maray oo dadka in badan oo dhallinyaro ahi aanay dee xogaha haynin.
Waxaan leeyahay maalintaa 33 guurada la soo noqoshada Somaliland aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, golayaasha qaranka.
Jeednaa xornimada Somaliland meel kastoo aynu joogno waa inaynu meel uga soo wada jeednaa, waa inaynu wixii cadowa iska qabannaa, waa inaynu isku duubnaannaa, waa inaynu wixii xumaata ah maxaan kuu sheegaa isu sheegnaa, waa inaynu tashannaa, waa inaynu goob kasta oo ay dadkeennu ku jirto aynu innagoo isku duuban aynu ka hawlgallaa.
Runtii waa maalin inagu weyn. Waxaan halkan iyagana ka aad baad u mahadsantihiin. Degmada Garadag waa hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hooyadii runtii xuskan maanta aynu u taagannahay, hooyadii bay ka mid tahay. Waxa weeye meelihii ugu habboonaa ama ugu horreeyey ee lagu sameeyo dib u heshiisiin bay ka mid ahay degmada Garadag. Waa inaad sidaa u ogaataan, ma aha degmada Garadag meel dheeldheel runtii ah oo ka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Garadag cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan aad bay u mahadsan tahay, waanan soo dhowaynayaa. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo, aynu wixii aynu tabaynaba aynu hello.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.